Kulamadii Champions League waa soo dhamaadeen xalay iyo caawo. Jumla ahaanaan nii siinaa. Xalay waxa dhaca waa ogtihiin, ma niiga sheekeynayo. Caawo waxa dhacana waa ogtihiin, ma niiga sheekeynayo. Laakiin waxaa rabaa inaan nii sheego kooxda keliyaha ee soo baxday Arsenal inay tahay. Waxaa soo raacay Bayern Munich iyo Inter, oo ayaga xataa las dhihi karo, waa laska daba imaan karaa, waa la dhihi karaa ya, laakiin waxay u badan tahay boqolkiiba adi waxay soo baxeen 55, laakiin Arsenal 80% baalkii ay soo baxday xalay. Nimankii PFC maan dhahay, ani waa ogaayba, hore ugu sii tishaay, waayo nimankaas ogtihiin sanadkii hore taa ku dhigin waa ogeedeen. Sanadkii hadda godkii soo galeen gurigooda marta ayadoo lagu yahay PFC, waxaa la lahay xataa waa laga xishooday meesha. Waxa waaye Van Persie iyo Overmars iyo Bergkamp yaa kasoo jeedaan moogtaa wadanka Holland. Waa laga xishooday 10 gool in looga badiyo, 10-ka loo xiro. Taariikhda koox away intay baxday 7 gool kusoo badisay away-ya. Kuwa waxay isku soo qorayaan Manchester Roma uga badisay. Manchester markay Roma uga badisay guriga Roma 2-1 Manchester lagu soo dilay, Old Trafford ay ku gaadeen Arsenal. Marka ani waxaan dhahay Champions League Arsenal kooxdii final la dheeli lahayd keena. Rijaalo maxaa u dhahday? Rijaalo maxaa u dhahday? Rijaalo maxaa u dhahday? Waxaa u dhahay nin sheega, Champions League horta 60% waxaa lagu qaadaa nasiib. Real Madrid aa aragteen oo ugu badan awood waa leedahay, ciyaartooy way wadataa, nasiibna waa usii dheeryahay. Real Madrid waxaa tusaale ahaan usoo qaadataa Real Madrid Chelsea, Man City iyo Liverpool ay nasiib ku reebtay, markaasay championka nasiib ku qaadatay. Real Madrid waxyaabo badan Bayer Leverkusen nasiib uga qaaday. War Real Madrid Atletico Madrid nasiib uga qaaday, waa ogeeda xilligoo Ramos bareejeynaya. Kadib waxaa leedihin afar lagu dhuftay, afar horta maxaa keenay? Xilligee badbaaday Manchester United? 99-ka kasoo bilaw, waxaa aragtay nasiibka uga qaaday Bayern Munich. Kasii soco, Manchester United maxay uga qaaday Chelsea? Maxay uga qaaday kow John Terry ku fahay nasiiba iska yar. Chelsea laftigeeda 12-kii maxay Bayern uga qaaday? Nasiib. Champions League awood weligaa ha ku tashan. Champions League masiiba inay dhacda moogiya awood. Liverpool fiiri, saddex goola Milan kala hormartay, saddexdii ka arta, waa final. Macquul ma taha ciyaar finaalaha saddex cambion iska keeni karaa? Macquul niyadaada ma gelay? Champions League nasiibaa lagu qaadaa. Difaacada inuu ku adag yahay, okay ku yahay, wiifto waa iska heli. Arsenal hadda difaaceeda waa adag yahay, wiiftana waa heli kartaa, waa badi kartaa. Marka Arsenal xala saasa horta u dhahay Champions League Arsenal waa qaaday, final way tegay. Sanadkaana ciilaan ahaayo inaan wax qaadno aad jirto. Arteta inuu wax qaadaa ka go-an, inuu wax qaadaa ka go-an. Midda kale, Real Madrid iyo waxaa dheelay ciyaarta kale iyo Atletico Madrid, 2-1 Real Madrid ku badisay. Ani waxaa dhahay waxaa iisha ii fiican Real inay soo baxdo igu aado. Maxaa u dhahay? Newcastle amar u dheelay Atletico Madrid, lafahay kaa jabaayaan, niman loo geli kara maahan. Hal goolna waa kaa heli karaan. Horaa waxa u taagan Griezmann iyo ninkii la dhahay Griezmann iyo ninkii la dhahay ishaag, ninkii la dhahay Alvarez aa u taagan, waxay rabaan ay sameyn karaan. Marka adinka xisaabtama, dad waaweynna waa tihiin, xisaabtama. Atletico Madrid iyo Real Madrid, Real Madrid Mbappe dagaal ma ku dheelaayaan, Modric ma ku jebinayo, Tchouameni ma ku garaacayo, way iska baashaalayaan. Cunugan Diaz lahayo banoon aqoontooda dheelayaan, aqoon iyo aqoon, kaalin iska kiceli, waa iska kaa celina, kaalin iska kaa celi ay dheelayaan. Marka annaka taageerayaasha Arsenal, Real noo fiican, Real noo fudud, Real banoon isla dheeli karnaa, ka badi karnaa. Real haddaa ka badiyana final inay tagayo aaminsanahay, waayo kooxdii waxaaba dilaba Real Madrid. Dood ma ka taagno inay nasiib leedahay, awoodna leedahay, hooyada Champions League inay tahay 15-ka cadeen ku eh. Laakiin waxyaabahaas ku qaaday bitigeeda way ay ku qaadi jirta. Hadda bitigeeda hadday ugu rabto way ugu reebi kartaa banooni, wax walbaa ka dhici karo. Laakiin sanadkan sanad koob Arsenal ka go-anta waay. Atletico Madrid, Real Madrid hadda weli lama dhihi karo Real soo baxda lama dhihi karo, laakiin guriga Atletico loo socda 2-1, halaa ku filan leh, rigoore lasla aado lagu qaarajiyo. Marka ani waxaan leeyahay Real iyo Atletico, Real ha isoo baxdo. Kulamada caawa haddaan nimaano, waxaa leeyahay Aston Villa waa badisay, sidaas oo kale ciyaar Dortmund bareja gale, Lille inay soo baxayso kulankaas u badan. Kulamada caawa haddaan nimaano, kan hadda soo dhamaaday, Liverpool hadda soo gabagabowday. Liverpool, nimankii Liverpool ahay hadda soo gabagaboobay. Liverpool horta laftigeeda niman shareer maa, bitigeeda waa wadataa. Xilliga goolka dhaliyeen caawa sidaad aragta loo haystay oo ninkii Maxamed Saalax xataa saaxiibka mudda intoo soo waxay dhahay Maxamed Saalax taraawiix muu jiraa? Markii dambe isla wuxuu tusay Maxamed Saalax oo taageerayaasha ku agdheelayo. Saaxiibka isla oo caawa marti waayo oo la joogaa Maxamed Saalax oo taageerayaasha la dheelayo Uu tuso banaanka mara dhahay ninka Maxamed Saalax waaye. Markay saddexaad arkeen waxa waaye, waxaa bedelay ninkii laayo Elliott. Markii lagu bedelay oo asagoo daqiiqad dheelin gool dhaliyaba, taabashadiisi ugu horreysooba gool ku dhaliyaba. Liverpool markaa laftigeeda nasiibkeeda waa wadataa. Caawa boorteerigii Alisson ahaa wuxuu ku qaatay man of the match. Muxuu u qaatay? Waa la weerar, waa la weerar, waa la weerar, waa la weeraray. Wax badan uu badbaadiyey, seefo badan uu sameeyey, waa la gudbayay. Ishaag maxaaba ishaag lahay labadii derbi ishaag Ibrahim Konate iyo Van Dijk mani imaanayna allaaba koraa laga tooganay. Asna wuxuu dhahay kor waxay kasoo gamaan ani ugu halleeya. Alisson man of the match ciyaartuu qaatay, wuxuuna ku qaatay kooxdan PFC layo. Horta dabeecadahan way taqaanaaba, xilli xun aduu ku tashanayso waa awood badan tas in la garaaco. Midda kale, Arsenal waxyaabaha lagu dhalila waxaa kamid ah lambarleen la-aan oo nimankan garbaha iska dheelayo. Hadda Dembele iyo cunugan Georgianka iyo waa dheeleen, Kashfili maa lahay, Barola iyo, laakiin lambarneen ma haysan. Banooniga dhanba wuxuu ku dhamaadaba banaanka. Liverpool hadda weli ma dhihi kari waa soo baxday, laakiin natiijo fiican ay haysataa. Gurigeeda loo socdaa Anfield, Paris ma lagu tashan karo Liverpool, laakiin Aston Villa qoorta iska shaayaan. Niman is yaqaan waay, niman Premier League isla dheelo waay. Marka Liverpool, aniga horta Arsenal da ahay, Liverpool semifinalka inaan isku dhacna laga yaaba, laakiin maba aaminsanaba inay soo gaari doontaba, waayo Aston Villa is yaqaanaanba. Haddayba kuwan Paris soo gudubtaba, Paris waa xanaaqsan tahay, nimanka Man City kala dira waaye. Laakiin Paris, anima Paris waxaa ugu kalsoonahay Aston Villa inay reebi karto Liverpool. Ma laakiin Liverpool naadi fiican, Maxamed Saalax ay wadato. Caawo kale habeen habeen waa ka wareeri kartaa Maxamed Saalax. Ciyaartana saaxiibay asxaabta ila joogto Yaasir iyo markiiba sheegeenba kooxda waxay dhaheen chance laga heli doona, waa laga badi doonaa. Mid kale waxay isku raaceen Nunes inuu ciyaarta han leeyahay. Waa la keenay, gool ku baasay, xataa goolal kale laba kale wuu kusii baasay Nunes. Ciyaaraha qaar oo dardarka eh asaale banaankiisa uu ku dhacay. Marka Liverpool caawa waa soo badisay, way soo baxday, inkastoo laga fiicnahay. Hadda natiija heshaba, natiijada wax ka fiican ma laha. Liverpool final iyo Real Madrid dhankan final horta waa uga dhamaaday. Dhanka kale waxaa leeyahay Bayern Munich nimankii ay waa badiyeen, Harry Kane laba gool u dhaliyey, saddex ku badiyeen. Markaan Bayern iyo Inter iyo Barcelona mid final ii keena. Haddayba saddexdood inay soo baxayaan u badan tahay, saddexdood waa isku soo dhamaanayaane, mid final ii keena. Tee final ii keenta oo ila jeclaateen? Anuu ah taageero Arsenal, finaalkana fadhiyo.